Haddaba waxaynu dadka u bandhignay sidee loo heli karaa dabdamis dhammaystiran oo wanaagsan oo bulshadu wada kaafiya. Taasi baynu haddaba doonaynaa. Bal ra'yigii baan dadka u dhiibnay si yaroo kooban, Facebook aanu ku qornay. Markaan dadka Facebook ugu qornay, comments yaroo kooban bay soo dhiibteen, ilaa laba saddex su-aalood oo kale. Saddex qof baa kasoo jawaabay. Saddexda qof baa kasoo jawaabay ayaynu ku koobnaan doonaa halkan. Halkaanoo idinka soo bixi doontaa, halkan kasoo yar eegi doontaan sida ay dadku u arkaan su-aalahaasi. Markaa su-aasha bulshada la weydiiyey waa tan: sidee loo heli karaa dabdabi dhammaystiran Somaliland? Waa maxay taladaadu?
Dee debdemisku waxa weeyaan hay'ad ka hortag masiibooyin oo naf iyo maala inay badbaadiso. Maxaa caqabadaas looga gudbayaa in madaxda qaranka biyaha loogu dhaamiyo? Dee madaxda qaranku may waayin foosto biye.
Waxaan maqlay in dirayska iyo kabaha ciidamada dabdemiska loo keeno xerada dhexdooda, haddana dib looga iibiyo. Maxaa ka jira iyaga laftigooda?
Su-aasheeda hal su-aal baan wadaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, saynu dalkeena wada ognahay waa dal curdina, dhammaan shirkadaha leydharkeenu waxay eegaan dantooda oo keliyaataa, balse kama fikiraan khataraha ka dhalan kara xadhkahan bannaanada maraya ee weliba ah xadhka u nugul in way aayar si yaroo fudud ay u dhilmi karayaan, dahaadhku nooga qaadmi karayo. Leydhkaasi wuxuu sababay in lagu naf waayo, dad badan ay ku naf waayaan. Waxaan odhan karayaa, waxaan generaalka weydiin lahaa, ma jiraan wax xidhiidha oo idinka dhexeeya idinka iyo shirkadaha leydharka?
Annagu waxaanu ka soo jeednaa ama aanu deganay xaafadaha isku raranta ee danyarta ku jirto. Dadkuna waxay galaan waa jingado iyo buulal. Sanadkan intii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyeyna, waxaa dhimanayey ama gubanayay waa buulal iyo jingado. Marka haddii aydan noo badbaadinayn kuwa iyagii danyarta ahaa ee buulasha iyo jingadaha gelayay, ma kuwa daaraha le oo keliya la badbaadinaya?
Dadweynaha waxaan leeyahay, dab hadduu yimaado, albaabada noo sii xidha, idinku shaqo kuma lidin, ka baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Xasan, degan magaalada Hargeysa. Su-aashaydu waxay khusaysaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Su-aashaydu waxay tahay, shaqaalaha dibdemiska ee idin jooga goobta, qaarna dibadda aad u dirteen baa suuqa idinku jirta, qaarna masaasada ay ku shaqaan xarunta dibdemiska, ma wax jiraabaa?
Dadka curyaamiinta iyo dadka naafada ah oo iyaguna qayb ka mida dadka dhibaataysana, markay dabku dhaco guryaha aan awood ay ku baxsadaan lahayn, maxaa qorsheeya dabdamista uga yaalla shaqooyinka caynkaasa?
Marka 990-ga lala hadlayo, qofku isagoo sasay ama qayliyayuu soo hadlaa, inuu si kalsooni leh oo degan uu faahfaahin dheeriya uga bixiyo, yidhaahdo waxaa jirta inuu halkaa dab ka dhacay guri caynkaasa, ha macnaha sidaa uu noqdo.
Ciidanku markay guri galaan, gurigii wuu gubtay, waxa taalla lacag, waxa taalla dahab, waxa taalla wax waloo gurigiiya, waa qasnadii iyo shaqadii noloshii gurigii, qoyskii, wixii gaarka u hayo dhan baa yaalla. Ma qaataan? Ma xadaan? Ma la waayaa? Dib ma laydin dacweeyaa? Caqabadahaasi ma imaadaan oo ciidankiina gudihiina ma idiin imaadaan iyo bulshadii aad guriga u baktiinayseen?